Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray maalinta 15-ka Mey oo ku beegan maalinta ururka dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ubax dhigay taalada SYL ee magaalada Muqdisho, isagoo xus iyo duco ugu dhigay intii uu taagnaa taalada, islamarkaana sheegay in uu ugu ducaynayo 13-kii dhallinyaro ee keenay xorriyadda maanta lagu naaloonayo in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in dowladdiisu had iyo jeer il gaara ku fiiriso dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ay yihiin milkiilayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliyeed. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.